Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan u soo laabtay oo leefkii haddaalay markii aan ka baxay ayaa waxaa igu soo kordhay war cusub ayaa igu soo kordhay oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkii la dilay maanta ee Xamar lagu dilay, ee faaska qoorta looga gooyey, masaarta qoorta looga gooyey, ninka la dilay waxaa la ii sheegay inuu yahay Mareexaan, uu yahay reer Diini. Ninka hooyadiis waa Abgaal, hooyadiis waa Abgaal, Xamaruu ku dhashay. Ilmo waxaa kubaha Abgaal ahaa kubaha oo ay maamadu la dhashay. Ninka dilay ee faaska qoorta uga gooyana waa abtigiis oo Abgaal ah ayaa dilay wiilkan. Dhalasho asal ah Mareexaan reer Diini ah dhalashadiisu, laakiin nin waxaas shaqo kule ma ahano. Nin Abgaal ku dhex koray oo Abgaal ka tirsan oo ay walaalihiis Abgaal yihiin oo hooyadiis Abgaal ay tahay, asagu mataqaanaa muxuu ahay ku dhex koray, abtiyaashiis ku dhex koray oo aan weligiis Mareexaan arkin weeye ninka la dilay ee masaarta maanta madaxa looga gooyey, faaska qoorta looga gooyey. Xamar Cali Beysteen aad jooga, Cali Beysteen aad jooga, saas ha la ogaado. Allaahuma najanaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagana Allah u naxariisto, eheladii iyo dadkii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ceeb iyo lama arag, ceeb iyo lama arag waayo in wiilkaas loo dilay. Waa Mareexaan reer Diini waayo loo dilay oo ay dileen abtiyaashiis ay dileen, oo ay weliba hooyadiis ilmaha ay dhashay ay Abgaal yihiin, hooyadiis ay Abgaal ay tahay, abtiyaashiis ay Abgaal yihiin. Asaga bisaa Mareexaan reer Diini ka ahay, dhalashadiisa ka ahay, dhalashadiisa Mareexaan reer Diini ka ahay. Marka in wiilkii ku dhex koray oo ay korsadeen iyagu in maanta ay masaar qoorta uga gooyaan waa dhaqan cusub waaye, waa dhaqan cusub. Soomaalina waxaas dhaqan uma lahaa jirin. Soomaali ilmaha waalidka loo yahay, abtiga loo yahay, ilmaha kale waa laga mataqaanaa, waa laga kolkooli jiray. Wiilka abtiyaan u lahay ii dhaaf ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta waxay maraysaa xataa abtinimo, abtinimo xataa inaan la isku dhaafin ayay maraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabaha xunxunka ee Xamarka dhacaya wax haba yaraatee la soo koobi kara ama afka xataa. Warnimayahu waxaan ogahay wax haddaan idiin sheego aadan rumaynin yaan anigu ogahay oo dhacayan goobjoog u ahay oo aadan rumaynin oo dhihi doontaan xasaweliyo waxaas wax dhaca maaha dhihi doontaan. Marka wiilkaas Allah u naxariisto, eheladii qaraabadii uu ka tagay samir iimaan Allah ka siiyo. Isaaq waa iska ceejo, ciddii Isaaq aheedna ceeja u soo baxday, ayaguna afaray marayaan, afar afar la maraa Isaaq, afar la maraa. Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Ilaahuna astur, ilaahuna astur, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahay ummadda u naxariiso, Ilaahu wixii dhib wada ka qabo, Ilaahu annagana hana fidnayn. Ilaahayow raalli kama nihin waxaas dhacaya, raalli kama nihin. Cabdifataax Cabdulaahi Salaad caga dhigato yaa la yidhahdaa wiilkaas, Allah u naxariisto. Masaara qoorta loo geeya masaar. Inaa xaasinimo badana. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la yaaba, waa la yaaba. Warwadii salaama akhyaartiin, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Hargeysa asoo waalnaa laga keenay wiil ila dhashay, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kahor anaa isbitaal geeyey wiilka anoo ila dhashay, walaalkay waa wuu xanuunsan yahay, nin maskaxda looga jiro waa da'dii iga oo iga yareed waay.
Xaafadda Ceelgalow ee degmada Wajir ee gobolka Banaadir xalay waxaa ka dhacay dil ay ka argagaxeen dad ku nool xaafaddan. Waxaa la sheegay in nin ka mid ah dadka xaafaddan ku noolaa oo xanuunsanaa muddo 7 sana uu dilay wiil saaxiibkiisa oo guriga ay ku wada noolaayeen. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Fahad Warsame. Waxaa la sheegay inuu da'diisa taa 30 sano jir. Waxaa la sheegay inuu horey u dilay, toorey u geliyay walaalkiisa, sidoo kale aabihiis. Haddaba waxaa goobjoog la hadashay mid ka mid ah gabadha la dhalatay Fahad Warsame oo xalay ninkan degmadan ku dilay. Waxaa la sheegay in uu adeegsaday faas oo madaxa kaga dhuftay, waxaana la ogaaday dilkiisa aroornimadii hore ee saaka.
Wiilka anoo ila dhashay, walaalkay waa wuu xanuunsan yahay, nin maskaxda looga jiro waa da'dii iga oo iga yareed waay. Marka wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay Waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta hadda kor. Anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambe isbuuc hadda naga xiraan dhahay wiilkaan, amba adoo ku dilaa ama anagoo nollaynayo. Fahad Ursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay. Asiga 30 sano jira.
Haye.
Diyadiisa waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay.
Marka
Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyadana noo geystay oo familka walaalkay hooyada dhashay, halkaas iyo halkaas oo muddo ugu taalo oo asigu dhuftay. Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa, sanadoo xiraadaa, 2 sano xiraadaa, wax fiican oo iska dhigaa ninka markaas, wax fiican doo iska dhiga. Hooyo way iska jeceshahay, maxaa nin wax bartoo ahaayo, hore u shaqaysan jiray oo nolol hore u soo maray.
Dhacdada markay dhacday see noqotay marka?
Dhacdadan aniga waa ka xumahay, wiilka saa'id aan u jeclaa oo dhintay, waa dariskeena, waa nolosha dhan muxuu ahaay, waa nala cuni jiray, oo nala cabi jiray, wiil fiican oo deris oo wanaagsan, aadaan ugu xumaaday. Ani markii la soo sheegay inuu asila dila umalaynayo, inuu asi wax dila ma umalaynayn. Wiilka wax dilaa oo qiyaastaa maya, wiilka oo wax dilaa yar, aniga iga sii yar yahay kan wax dilay.
Kan wax kan la dilayna?
Yaa kala dila anad aadeed camal waa waxa qalaafa ma ka dhexey, qalaafa ma aha ninkaas miskiin, hadduu kugu tafasho adiga walaashaa wuu ku dilaa, ma aha yacni aana iyo waxaas ficil iyo ma ahanbo. Haddii adiga walaa kugu tafasho, ani hadda igu mar hooyo ku kacaa, mar anoo igu kacaa, mar aabo ku kacaa, qofta markaas wiilkayga halkaas oo ceejo ugu dhufto yaro 5 jir, 10 jir eh.
Goorma ka wareysa?
Goorida ana hadda maanta ka war, aniga waa magaaladan jira, shaqaa jira, waxaa lay dhahay wiila Fahdaa, aniga asigaaba la dilaa lay dhahay, asaa umalaynaya.
Wiilka wax dilay Fahad Allah miya?
Haa, asaa umalaynaya, asiga maba ahanaa la dhahay, asaa wax dilay asi hadda booliiskaa wata.
Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.